Boosas muhiim ah oo boosaskii isaga ugu dhadhawaa ama laga jaangoynaya siyaasadda dalka yaa saaxada baneeyey. Ugu horeeyo ra'iisul wasaare ku-xigeenkii isaga ninkii ku xigay oo Demeke Mekonnen, gobolka Tigreega oo saaxada xilligii dowladdii hore la dhisayay ka maqnaa yaa booskan gelaya wasiirka arrimaha dibadda. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkana waxaa iska ahaanaysa meesha Axmaarada, ama kan sirdoonka ahaan jira ha ahaado ama ku kalaba ha ahaadee. Ethiopia laftinagaabaa yaa hogaamiya, Somalilandna fiida u geliyey, madaxa isu geliyey. Laftinagaa marka lama qiyaasi karo, maalinna dhanbu kasoo boodi, maalinna dhanbu kasoo boodi.
Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal idil ahaantiinba meel kastoo daafaha caalamka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamij gaar oo aan ku dul istaagi doono xaaladihii ugu dambeeyey ee kasoo cusboonaaday Ethiopia. Barnaamijka waxaa ilan falanqeynaya Cabdiraxmaan Maxamed. Cabdiraxmaan, ugu horreyn soo dhawow. Bal magaaladii Addis Ababa ahayd iyo mas'uuliyiinteedii sare maanta qoolka ayaa la isla dhex orday oo mas'uuliyiin sarsare ayaa xilkii laga qaaday, sida ay meelo kalena lagu sheegayay inay kuwo badan oo kalena iscasileen. Bal soo dhawow, maxaad ka warhaysaa?
Boosas muhiim ah oo boosaskii isaga ugu dhadhawaa ama laga jaangoynaya siyaasadda dalka yaa saaxada baneeyey. Ugu horeeyo ra'iisul wasaare ku-xigeenkii isaga ninkii ku xigay oo Demeke Mekonnen Xuseen la yidhaahdo, ninkaasoo ahaa nin aad iyo aad ay isku siyaasad u yihiin muddadii uu jiray systemkan Abiye hogaaminayana garabkiisa iyo gaashaankiisaba, kana soo jeeday gobolka Axmaarada ee siyaasad ahaan ay hadda aadka ugu kala fog yihiin Abiy Axmed Cali. Ninka la yidhaahdo Demeke Mekonnen oo wasiir wasaare ku-xigeenka ahaa, sidoo kale waxa uu hayay xilkan wasiirka arrimaha dibadda. Wasiirka arrimaha dibadda waa baneeyey saaxada, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii waa baneeyey saaxada, madaxii sirdoonka qaranka waxa la dhaho oo isna boos aad muhiim u ah isna waa baneeyey saaxada. Wasiirkii nabadda iyo cadaaladda isna booskaasi waa baneeyey. Xisbiga talada haya waxaa guddoomiye u ahaa ninka la yidhaahdo Abiye, guddoomiye ku-xigeenkiina nin kale loo magacaabay. Boosaskaasoo dhan boosaska isku shaandhayntu ku dhacday buu ahaa. Ninkii hore ee madaxweynihii hore ee Axmaarada ahaa, ahaana madaxa sirdoonka qaranka ay ugu yeedhaan, yaa laga dhigay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga. Ninkii guddoomiye ku-xigeenka xisbiga ahaa ee Abiye ku-xigay Soomaali buu ahaa, Aadan Faarax buu ahaa. Isagana meel loo magacaabay lama sheegin, laakiin meeshiisii baa baxday. Demeke Mekonnen booskiisii waa bannaan yahay, cid laakiin loo magacaabay lama sheegin, walow wararka qaar ay sheegayaan in isla ninkii madaxa sirdoonka ahaa loo magacaabay. Wararka qaarna waxay sheegayaan labadii xil baa la kala qaaday oo gobolka Tigreega oo saaxada xilligii dowladdii hore la dhisayay ka maqnaa yaa booskan gelaya wasiirka arrimaha dibadda. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkana waxaa iska ahaanaysa meesha Axmaarada, ama kan sirdoonka ahaan jira ha ahaado ama ku kalaba ha ahaadee. Sidoo kale isagana waxaa saaxada banaysay Soomaalidii oo kolkii laga yimaado wasiirka maaliyadda oo Axmed Shide uu ahaa, Aadan Faarax booskiisii hadda waa lagu ciyaaraya, marka meel isagii loo magacaabayna lama sheegin. Meeshii sirdoonka qaranka waxaa laleeyahay weli qofna looma magacaabin si shaacis ah looma, laakiin xan baa waxay sheegaysaa in madaxweynaha gobolka Oromada Shimelis Abdisa in la geyn doono. Waa wararka iyaguna hordhaca ah ee ifinaya in nimanka loo wado xilalka. Siyaasadda Ethiopia iska fashilan tahayoo hebel baa xilkaa loo wadaa, hebel baa xilkaa loo wadaa, hebel baa meesha ka baxaya. Waa xoguhu hordhac baa loo sii wada helayaa oo in hadda raggan la cunayo toddobaadadanba waa la hadal hayay isku shaandhayntan ay dhacayso. Sidoo kale isku shaandhayntaas waxaa la filaya iyadana inay deegaanada hoos u gasho ee ka dhacdo oo madaxweynayaashooda la farageliyo, wasiiradoodii iyo maxaan ku dhahay shaqaale hoosaadkoodana sidoo kale la farageliyo oo hoos loogu dhaadhaco. Ethiopia marka kolba derbi bay kasoo go'aysaa, derbiganna marka waa un derbi ka mid a derbiyadii inay dee marka xanuunka iyo karka iyo khilaafaadka jiraay ay ku daynayaan iyo inay maxaan ku dhahay kaga sii daraysana wax mid la hadda la saadaalin kara ma aha. Waxaa kaloo iyaduna jirta oo garab socota howlahan isku shaandhaynta iyo wixiga ah isku shaandhayn kale oo laga sugayo waddanka dhanba. National dialogue buu gelaya qowmiyadaha iyo axsaabta mucaaradka iyo jabhadihii iyo dadki xisbigan BB un waddanku ma ahayn in la isu keeno oo wax lagu heshiisan yahay la sameeyo. National dialoguegaas wuxuu ku suurageli karaa oo la sugayaa in isna dowlad cusub lagu dhiso. Marka tan matii national dialogue yuu uga magac dari rabaa ee waxa maxaan ku dhahayay qowmiyaduhu ay heshiis ku wada noqon lahaayeen oo mucaaradadii iyo wixigiiba ee saaxada soo gelaya, mise intii BB ahayd baa isgumaadaysa?
Taana iyadana kolba tallaabada xigta ee uu qaado yay lagu sii ogaan doonaa waxa uu soo muujiyo ee uu soo muujiyo. Sidoo kale dowladdan hadda dhisan waxaa ka maqan mucaarad oo dhan baa ka maqan, markii laga reebo shakhsiyaad la gatay oo sida wasiirkan waxbarashada oo kale iyo shakhsiyaad la gatay markii laga reebo. Sidoo kale markii laga reebo maxaan ku dhahayay shakhsiyaad iyaguna garab isku magacaabay oo laga sidoo kale uun iyadana xisbigoodii laga soo gatay markii laga reebo, mucaarad oo dhan baa maqan. Waxaa maqan gobolladii dagaalamayay oo dhan baa maqan iyo qowmiyadahoodii. Sidoo kale hadda waxaaban systemkan ku qanacsanayn qolada la yidhahdo Axmaarada. Hadda Axmaaro kan ra'iisul wasaare ku-xigeenka uuna saaxada baneeyey keliya maaha, Axmaaro oo dhan saaxada way baneysay. Addis Ababa waxaa ka shaqayn jiray Axmaaro, dowladda hoose ka shaqayn jireen, booliska ka shaqayn jireen, hay'adaha nabad sugidda ka shaqayn jireen, ganacsataday ka mid ahaayeen, wixii oo dhan wuu ku daayay. Axmaaro waxaa loo nabay ama la geeyey salka. Axmaaradii salka la geynayey ninkan hadda loo maxaan ku dhahayay kabageliyey ee Demeke Mekonnen kuwa unbuu u dambeeyey. Axmaaro inta ka soo hadhaysaay waa in aan maxaan ku dhahayay matalaad ku lahayn deegaanka Axmaarada, sidii waa ay ahaan jirtay deegaanka Soomaalidu ay ahaan jirtay ee dadka la magacaabaya ay dad ay deegaankoodii soo kala dhinteen ay tahay. Yaan u malaynayaa hadda inay Axmaaro ku socoto. Aad iyo aad baana looga walacsan yahay Axmaaro iyo dhafoorkeeda iyo sida ay wadankan kaga sii mid ahaanayso, inkastoo inteedii badnayd ba ay duurka ku jirto oo ay dagaalamayso. Wadanku wuxuu hadda wajahayaa colaado, kala fikir duwanaansho, maxaan ku dhahaye go'aano waaweyn oo qariska tuurnimo oo uu qaadanayo. Marka bal way foolanaysaaye waa uun la arki. Tan hadda maanta ma aha, kuwa ka horreeyay baa jira. Marka way foolanaysaa, meesha ku dambaysana dadku way aad bay ugu dhegtaagayaan.
Raxmaanow, sidaad kaba dhawaajisay qoladii Axmaaro la odhan jiray, hadday boosaskii waaweynaa muhiimka ahaa noqotay iyo hadday sidoo kale noqotaba magaalada gudaheedii iyo wixii iska caadiga ahaa, waa la wiiqayaa. Taa beddelkeeda bal ma la odhan karaa qowmiyado kale oo sida hadday noqoto Tigreegii berigii hore ee labadii sane ee hore iyo ku dhowaadkii hore uu Abiy cusbaa ka maqnaa saaxada ee dagaalka ku jiray wuu soo dhaweynayaa ama qowmiyado kaleu soo dhisaya, ma la odhan karaa?
Waa maalinba meed oo maalin walba tuu isleeyahay waad ku guuri kartaa. Soomaalidana Allah ka yeelayo Abiy soo dhisaya, waana siyaasadii horaanba Ethiopia ay ugu dhaqmi jirtay, haddana ay ku dhaqmayso. Ethiopia maalinba waxay wadataa ninka ay danteeda ka dhex aragto ama ay qodaxda iskaga bixin karto ama ay garabka maxaan ku dhahay qabsan karto, ay ku hinqan karto. Ninkaas maanta Axmaara ma aha, maanta ninkaas waa Tigree. Tigree haddii la hayo Axmaara ma dagaalami karto. Balaayo laakiin waxay taagan tahay maalinta Tigree iyo Axmaaro israacaan ay isku dhan u fakadaan. Aad iyo aadna waxaa looga baqayaa inay isku dhan u fakan doonaanoo Tigreeguna heshiiskiisii qumaati uma biyo dhigin, dowladdiina ilaa iyo hadda wuu ku dhiiran waayey. Qoladan Oromada meesha haysatana go'aan xumi baa Alla u cadaabi. Go'aan wixii lagu heshiiye ma fulo, waa warqad ma fulo. Abiyow cabsi iyo khalkhal iyo go'aan xumo yuunan uguba dhiiran karin wax Ilaahay uumay oo go'aan ah intuu fuliyo inuu yidhahdo waxaas wakaas u sacabeeyey waan fuliyey. Waad heshiinaysaan, way heshiinayaan oo warqada waa la sacabayn, sawir baa la wada geli, bartiina looma dhaafayo. Qowmiyaddii Tigray waxay ka cabaadaysaa inaan heshiiskoodii la fulinin. Jabhadihii iyo Oromadii iyo ciddii socotay oo dhan way fahmi laayihiin. Ninkanna siyaasiyiin iyo go'aan masiiri ah iyo go'aan waaqici ah ma qaato. Go'aan markuu qaadan rabo ninkan Abiy Axmed Cali la yidhahda kaniisad buu galaa. Kaniisadaas iyo dadka uu u tegayo qaysaska ah yaa hadday doonaan waxay ku dhahayaan waddankoo gubanaya orodoo beer ubaxa dhex tago sawir soo gal, orodoo bun adoo cabaya sawir soo gal. Wixii loo socdayba meelaan ahayn bay u tilmaamaan. Horta qoladaasaa rogaysa, go'aan loo baahan yahayna ma qaato, waddankiina wuu sii kala fogaanayayo iskuma soo dhowaanayo. Waxaana arrinta dhabta ah ee laga wada hadli doonaa ay tahay bal markuu hadda reshuffle-kan sameeyo inuu ku fool qabowsadi iyo inay kaga sii darto. Sidoo kale go'aamada ama siyaasadaha waaweyn ee outside-ka waddanka dibaddiisa uu ka gelayo iyadana sida looga falceliyo yaan iyadana fiirin doonaa. Ethiopia hadda la saadaaliyo oo saasay noqon kartaa, saasay noqon kartaa, khubradii siyaasadda way jahwareerisay. Wax go'aan ah oo laga filan karaa iyo wax maxaan ku dhahayay qiimeyn oo lagu samayn karaa ma jirto. Uu raad bedelay, qiiq buu ku furay raadkii, dhan uu socdo lama garanayo, dhan uu ka socdo lama garanayo. Wax walba hadee waxaa la dhahaa abaagadhe. Abaagadhe siyaasad ma yaqaano. Abaagadhe waa ninka lafti nagaa weeye.
Lafti nagaa marka siyaasad ma garanayo. Ethiopia lafti nagaa baa yaa hogaamiya. Somalilandna fiida u geliyey, madaxa isu geliyey. Lafti nagaa marka lama qiyaasi karo, maalinna dhanbu kasoo boodi, maalinna dhanbu kasoo boodi. Abaagadhe iyo qays baa ninkan u arrimiya. Abaagadhe iyo qayskaasina siyaasad waxaad isku ogeydeen waxaan ahayn yay u tilmaamayaan. Marka ninkan Axmaara isma hayaan, Tigreena hadda kalsooni badan ma jirto, laakiin bal hadda reshuffle buu sameeyey, uu ku dhaqaaqay. Reshuffle-kaa uu ku dhaqaaqay iyo siduu u biyo dhigo iyo saamayntuu yeesho ayaa loo dhegtaagaya.
Maadaama oo tii federaalka ahayd ay maanta bilaabatay isku sidaas, boosaska qaarkoodna weli banaan yihiin, kuwo kalena lasii sheegaya in iyagana saaxadda ay banayn doonaan, ma laga yaabaa inuu hawshan ay sii dhaadhacdo oo kolkii taa dhexda laga yimaado gobolladii iyo dowlad deegaanada hoos loogu dhaadhacyadan?
Qiimeynta dadku ay sii sheegayeen ama la sii hayay, xogaha la sii hayay ee arad kiilo ka soo baxay waxay ahayd in madaxweyne deegaan kasta meesha la geynayo waa lasii sheegay. Ka Soomaalida meel heblaa la geyn, ka Oromada meel heblaa la geyn, kaa waa laga qaadi, kaa waa laga qaadi. Marka ama sidii la qiyaasayay ee xogtii baxday buu ku socon, oo ka Soomaalidana meeshii la sheegayaa la geyn, ka Axmaaradana meeshii la sheegayaa la geyn, ka Oromadana meeshii la sheegayaa la geyn, ra'iisul wasaare ku-xigeenkiina ciddii la sheegaya Tigreegii baa la keeni, maxaan ku dhahay, wasiirka arrimaha dibadda Tigreegii baa la keeni. Qolo walba sidii shaxdu ay u dhignayd ee xogtii baxday ee la helay ee la qiimeynayay ay ku socotay, haddii ay ku socoto way ku bilaabatay sidii la sheegay, laakiin inay ku dhammaan baan la garanayn. Marka inay ku dhammaato waa la sugayaa.
Waa tahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Afkaadho. Barnaamijkan aanu ku qaadaa dhigaynay arrimahaasi kasoo cusboonaaday Itoobiya iyo sidoo kale bal xaaladeedu siday ku dambeyn doonto. Aniguna waxaan ahay Deeq Cabdisamed. Tan iyo barnaamijkan kiisa xiga intaan isugu soo noqon doono, waxaan kaga tegaynaa annagoo isku duuban sidaas iyo nabadgelyo.